Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Laftagareen iyo sidoo kale saadi maanta booqasho haatan garoonka ciyaaraha Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo. Intii booqashada ku guda jiray, madaxweynaha ayaa ka dhiirigeliyey dhalinyarada inay si wanaagsan iyo ka faa'iidaysadaan isboortiga, maadaama ay aaladda muhiim u ah caafimaadka, midnimada iyo weliba horumarka bulshada. Sidoo kale may intaasi ka daray in isukaboori in iyo ka fogaadan falal kasta oo lid ku ah amniga iyo horumarka bulshada. Madaxweynaha ayaa carabka ka adkeeyay doorka muhiimka ee dhalinyarada anlean nabadgelyada iyo mustaqbalka dowladda Koonfur Galbeed. Madaxweynaha ayaa ku weheliyay wasiirada iyo weliba gaashaanla sare Amiima Daruur, xildhibaano kale oo garoonka kala suganya haatan. Isla casarnimadan iyo socota cayaar indhexeynta lama kooxood oo isku dhiirigelin ah oo ka dheelaya garoonka weyn ee cayaaraha Dr Ayuub ee magaalada Baydhabo. Daawadayaal, wixii war faahfaahin dheeriyan dib iyo soo doona.